Kulan fayl guulitoodan sharafta ka dhawaada xog ku saabsan shirka madalo wada talowka qaran ee geega ka furma beledka Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Xogyahaal Arlaadi Media ayaa ku ogaatay in ajandaaga inka muhiimsan shirkan uusa kow ku eeyey sidii reedlanka kanagada lahay qodobadii hakubahay shirkii inka dambeeyey madalan iyo kawaaldhati beledka Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, haana soo badan shoo iyo walbadan isku bedelan kureed meelmaryowka afartii utuban kureyti dastuurka kumeeldeerka Soomaaliya iyo ansixiyeen baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waana la bedeli dastuur sax ah oo dhabe. Salamida may qeyb ku ah umuuro doorashooyinka dowlad goboleedyada dalka iyo siyaasadda guud ee wadanka. Wararkuuna helnay mayo sheegahayna inay beledka Muqdisho USA weli ankoyna ulhayka maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo khilaaf xoogan kula dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya, balse weli miiska hafadheeda doona oo hata roogan ulhayka maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, ulhayka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, ulhayka Galmudug Axmed Cabdikaari Qoorqoor, ulhayka Hirshabeelle Ali Guudlaawe, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo shirkan guddoomiyi doona. Salamida wali la qorsheeyey in uusa ku qeyb gala ra-iisul wasaare xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Saalax Jaamac. Shirka intiisu dareera qodobada sida eedka lankugudo hak doona wali kumadaha umuuro dagaalka kooxda Al-Shabaab iyo ini dagaalkaas lan siyaasadayn ose isku mid eh lan wajah deegaanadii hor lahaan ku horeeya Al-Shabaabna lan deersii lahaay adeegyada dowladda, salamadana dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada iyo isla meel dhakan ini qorshe mid eh lan deji sidii deegaanada la horeeya lanayn ku baxa lahayna. Sidoo kale umuuro shirkan laha ka hadal qaadan doona wali kumadaha fargeliyowkii dowladda Etoobiya iyo ka sameeytay umuuro gudo dowladda federaalka Soomaaliya iyo oona dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya war murtiyeedkii hasoo doonaan laga edaayi doona in si isku mid ee dowlad goboleedyada iyo ambaarayaan arrintaas, taas oo hor dowlad goboleedyada dhammaantiyo warwar saxaafadeed iyo waxaan ku saarna, balse la fado in shirkan laga edaaya mowqifka dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka madalagu reebe Puntland. Shirka madalo wada qaran oo muddooyinka dambeeya hakad haka jari yaa Ulaa Xasan Sheekh Maxamuud isbuuci ka hor uusa ka dhawaaqay inuusa ka furmo beledka Muqdisho, balse udurdaaro iyo muujiyeen ulhayaalka Hirshabeelle iyo Jubbaland yaa sababtay inay shirkan qobsoona owsa reedan dhey anka dambeyn iyo hata kooyan oo shirkiisa geegkasa rasmi aan ku furmow beledka Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Weli si weynlanko dhursugaha qodobada aan ka muhiimsan shirkaha ku baha doonaan ee ini dowlad goboleedyada hata shirka fadhiya iyo ogolaada doonaan afarta utub anka horeyta dastuurka la meelmariyay oo qodob kumida iyo si toos intaa badaw oo yeeta ini iyo lankaweer hogaamiye goboleed oo lan erna ulhayaal. Shirkaasi walaay ha ku bahba Arlaadi Media si toos aan kula dareera doontaan. Aweystimoosan leh kulan fayl.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.